Weyn weeyi oo lagu tallaabsaday. Ninkii uu wax ogaa ee halkii wax laga soo qaaday ogaa ee xoogaal wixii wuu garanayaa halka maanta la joogo, si fiican buu garanayaa iyo halkii laga soo dhaqaaqay. Miis iyo kursi aan ku fadhiisanaba annagu weynay baan garanayaa. Sheega iska daa bal waxbarasho iyo meelahaasi, annagii golihii aan weyno halkaa maxkamadda qolana wakiilada, qolada wakiiladuna ay maalmo ku shiraan, maxkamadduna maalmo, annaa arrimaha gudaha oo dusha ah halka gobolku imika yahay la fadhiisto oo faloodho jajaban lagu fadhiisto oo marba la toosi lamasbaar lala dhaco. Halkii laga soo qaaday dalka waa loogyahay, dhallinyaradeennu halkay maraysana waa loogyahay. Laakiin dhib kalaa jirta. Dhibtaa jirtaa waxa weeye dadkeenni miyigii buu ka imanayaa, magaaluu soo wada gelayaa. Taasi waxay leedahay dhibteeda oo dadkeenu bulshadeenu berigood reer miyi ayay u badnaan jirtay, laakiin imika waa xaqiiq, miyigii waa laga soo xeroonayaa. Haddii laga soo xeroonaya dadkii magaalooyinkii wuu ku badanayaa. Camalna lama wada gaadhsiin karayo oo dowlad camal wada gaadhsiin karaysaa dee ma jirto, waayo dacaawimo dabadeed lama helo oo dal la aqoonsan yahay weli ma yihiin. Dhaqaalaheennuna ma buura oo waynu ogna, uma wada samayn karto oo camal looma wada yeeli karo. Waa runtii haddeer waa lagu tallaabsaday barnaamijka shaqo qaran, laakiin intee buu soconayaa baa taalla, intee socon karaa ayaa imanaysa. Wakti badan ma qaadan karo, kabasitiga wasaaradeenna iyo hay'adeennu ma qaadi karayaan intaa iminka la sameeyey oo kale iyo wax ka badan ma qaadi karayaan. Marka caqliga saliimkii taliyo ee laga hadlo, waxaa loo baahan yahay, way jirtaa dhibaatadan la sheegayo, ee tan tahriibkee la sheegayo. Waxaan u malaynayaa xeerkii tahriibkaba xukuumaddu way soo diyaarisay, golaha wakiiladu hadda hor yaallaa, waanu inagu soo socdaa daweyn waa iman. Taa iyada tahriibka kuma raagayno oo ku daahi maayo. Waxaa timid markaa waxa u habboon caqliyan inaan idhaahno uun oo tala tilmaan uun bixinno, idhaahno waxaasaa jira, waxaasaa jira. Waxaa igala habboon aniga inaan waxaan talo u arkayno soo jeedino ean is leenahay way ku toosi karaan wax.
Waan xidhay, waan xidhayba, waa xidhay.
Marka waxa weeye Waa inaan is weydiinno talo oo inagu wixii fikran talo ka qabno, waayo barnaamijka waxaan uga duulaaba een uga hadlaynaa malaha dadka dee badankiisu inaynu fahamsan yihiin kale mooyaane, dee waajibaadkeenna qaar ka mida weeyi inaynu xukuumadda ama dowladda gacansiin iyo talasiinba ka bixinno arrimaha ijtimaaciga oo dhan, arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha bulshada, difaaca iyo nabadgelyada inaynu talo ku leenahay.
waa lala soo hadlay.
Talooyinkeenni weeye waxaynu ka hadlaynaa. Anigu aragtidaan qabo waxa weeye, waxaa loo baahan yahay arrinkan in socon mayso arday intaasoo milyan ahoo jaamacadihii ka baxaysa oo iskuulladii ka baxaysa, barnaamij jaleeroo dowladdu wadoo leedhaa shaqo qaran wadi maayo. Fikir fiican buu ahaa, in badanna waa lagu meeliyey, waxna waa way ku camal galeen, ciidamadana way galeen oo ciidamadana way galeen, hawl fiican bay ahayd. Laakiin waxaan anugu aragtidaan qabaa wey in badan socon mayso, waayo awooddeenii baa ka yar. Sidaa awgeed dadka baacmushtariga ah ee shirkadaha leh ee wax dhoofiya ee wax soo dhoofiya ee jawaanka bariiska iyo baastada iyo sonkorta oo keliya atay soo rogayahay, dalka maalgelin ha ku sameeyaan, warshad ha sameeyaan. Warshaddii maaqan sibirkee Berbera shirkadaha la siiyaan maqlayay mooji meelay ku dambayso waxba kama socdaan oo wax dhaqaaqoo ka socdan ma jiro. Haddaan dadkan ama badaha ama maxaan ku dhaha dhulka beeraha le lagu jahaynin oon iskaashtooyin loo abuurin oo aan loo maalgelinin, shaqo dowladeed lagu wadi kari maayo, ku socon kari mayso. Way jiraan ganacsigu dhinac kale marka laga fiiriyo way ku ammaanan yihiinoo shaqaale ciiddaa ka badan oo kuwa dowladda iyo kuwo kale iyo cid walba ku labalaabaya baa ka shaqeeya imkadanba ee dhulka moolalka ee waaweyn ee meelaha dadka qaarkii leeyahay, maxaan ku dhaha warshadaha yaryar ee Meelka hudheelada camal kasta ha noqoto, dad badan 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 baa ka shaqeeya oo aan u dhoweyn ummadahan, oo haddaanay kuwaasi jirin aana waxba socdeenba. Laakiin waxaa la taa laga sii kordhiyo, ha la sameeyo maalgelin, waa in loo sameeyo badaha iyo banka oo kale, banankan Wajaal oo kale iyo dhul badan baa jira oo iskaashtooyin laga abuuri kara beeralaya, oo ay ka mid yihiin banka Wajaal oo kale, uu ka mid yahay meesha la yidhaahdo Beer oo kale ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid tahay Xaaxi iyo Gejitali, meelahaas oo iyaguna gobolka Daad Madheedha way jiraan oo beer laga abuuri karo oo iskaashtooyin laga abuuri karo. In waxaan soo jeedin lahaa intaas loo abuuro. Dhinac kale, dadka ganacsatada ah, dad islaama baa nahay, waa inaan ka wacyigelino ama dowladduna indho dheer u yeelato. Meeshan dhaqan bedel baa socda, dhaqan bedel baa socda. Waxaad arkaysaa inamo yaryaroo qaadanaya surwaal jilbaha iyo ka jeexjeexan, maxaan ku dhaha, lugaha iyo dabada, waa aan si loo gashanayaba garanaynin. Waad fajacaysa mararka qaarkood soo war qofkani surwaalkan markuu gashanaya sidee buu gashaday, lugtiisa siduu maray aad leedahay, aanad yani garan karaynin. Dhaqan bedel noocaasaa socda. Waa socda timihii oo si kale u xiranayaan oo inaan garanaynba, way dhulka eeganayaan, nin aan ogeynba gaal baashi ku ciyaaraya kubad oo maxay magacyo u bixinayaan leeyihi, noocaa kaasaa u xiranaya laleeyahay oo noocaa kale u xiranaya leeyahay. Taana waxa ka xun wax walba dhaqan bedelka dhallinyarada ku socdaa yaa ka xun. Sidaa awgeed waa in laga joojiyaa, baacmusharigu waa inay joojiyaan dharkan aan diinteenni iyo dhaqankeenni la soconaynin, oo la joojiyo dharkan dadka ku dhegsan ay samaynayaan ee nooca u egiin dadkan malaha quruxda moodayaan inta anigu se laakiin foolxumada u arkayo ee qofkii wax arki jiray u arkayo foolxumo. Waa in dadka baacmushariga laga joojiya, la war dadka ha ku soo waaridina waxan ee ka daaya, oo dharkii caadiga ahaa la xidhan jiray ee dadka islaamka ah ee bini aadamka xidhanayeen ha xidhaan oo ha lagu soo rogan la yidhaahdo. Dhaqan beddelkaasi wuu socdaa, wax ka qabad buuna u baahan yahay. Booliis iyo qof la qabta iyo timo loo waxaan wax kooba weeyi. Haddana waa sidii uun dagaalna waa lagula jiraa. Mukhaadaraadka waan ognahay, 1000 kilomitir waddan ah iyaanu la leenahay xad, intaasoo meelood buu ka soo gelayaa, miyuu taagelayaa? Booliisku ma karaya, ma awoodi karo, wuu soo gelayaa. Khamrigii waashi baa ka badan, babligii bay cunaanba imika. Waan arkay anigu, indhaha ka saaray kuwo bahal buurigii yaraa afka la gashan jira aad moodo oo laleeya waa lagu sakhraamaya, cunaya oo gidaarada la fadhiya. Waxaa ka sii darantaa oo ka xun dad ajanabi ah oo weliba waddannadan jaarkeennaa ka yimid, oo Etoobiya ha u badnaadaana ka yimid, oo Oromo u badan, oo dhulka qaarkii ku xaraysan, rag iyo dumar buul baashi buul yar wada gelaya, oo nadaafad xumo, nadaafad oo caafimaad darra ka dhacayso, oo gidaaradii xabagtii ku cabaya. Halkan Sheekh Bashiir, dugsiga Sheekh Bashiir halku ahaa ee magaalada bartankeeda Dahabshiil agtiisa aad aragteen, gidaarkaasoo dhan bay la fadhiistaan oo xabagta isku dhiibaan oo xabagtii ku cabayaan. Dhibaato badan baa socota oo loo baahan yahay in tallaabooyin laga qaado aan sidan lagu eegin karaynin, noocan aan lagu eegin karaynin. Waa run, dadkan xadkani wuu dheer yahay, sidaan u sheegay, way soo noqonayaan uun marka la kaxeeyo, haddana way soo noqon uun. Tanaa loo baahan yahay in laga yeesho oo dadkan dee loo sameeyo hay'adaha qaxootiga loogu yeedho, kaamamyo dhul loo sameeyo, dhulkaa dadka lagaga xereeyo dee oo meel loo yeelo. Qaabka iminka arkay ee ay dhaqan ahaan u socoto nolosha dadkeennu u socotaay ee dhallinyaradeennu u socoto ee kuwan kale dhulka soo gelaya ay u socdaani maaha mid socon karaya, mid ina wadi karaya maaha. Fitnaa ka iman doonta aakhirka. Qof ama khamri cabaya ama xashiishad cabaya dhibaatuu geysanaya, way fidaysaa. Tanaa loo baahan yahay. Waxaan anigu ku soo gebagabaynayaa arrimaha aan tilmaamay in tallaabooyin laga qaado ayaa loo baahan yahay. Horumar badan dhallinyaradu way samaysaa, waa runta, waxbarasho badan baa jirta, jaamacadaa jira, laakiin waxaanan sheegayna waa jiraa, dhibtana sheegayna idinkuba waad ogtihiin, waad arkaysaan. Dowlad ahaan waa la arkaa wixii laga qaban karayo, hadba sidii wax looga qaban karaya ha looga qabto, wayaan waxyaabaha qaarkood lagu eegani. Wasalaamu.